Jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalka Mareykanka ayaa horumaro ka sameeyay magaaladaasi, iyadoo sidoo kale hadda ay wadaan qorshe ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkeena hooyo ee Soomaaliya, sida uu sheegay Xasan Cismaan Cumar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee gobolkaasi.
Waxaan ka fekeraynaaba ugu yaraan jid yaroo Xamar ku yaala oo reer Omaha dhiseen ayaan xataa niyadda ku haynaa. Taasaan ka fikeraynaa oo la yidhaha jidka ayaa dhisay Omaha community-ga Soomaalida degan ayaa kusoo tabarucday oo jidkaan carar ku shubtay oo labeeleysay oo sintay. Waxaasaan ka fikeraynaa insha Allah. Dabcan caqabad waa la kulmaysaa adigoo xafiis sameynayo, bulshada caawinayo, wax qabanayo, ma arkaysaa, laga yaabo inaad waqti badan iyo energy fara badan iyo cost fara badan baa jira. Waa ogtahay haddii community la run gareynayo, xafiiska kiradiisoo kale waa $3,000, utility iyo wax marka laisku daro, shaqaalo u baahan yahay. State-kani ma ahan state oo social serviceka taageero maaha, shaqada keliya taageeraan. Haddaa shaqaysanaysa ku taageeraan, laakiin haddii social service ay tahay social programs ma helaysid musaacadada aad u baahan tahay, grants ma helaysid, lacag ma helaysid.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah kuwa ugu saameynta badan ee hadda ku nool dalka Mareykanka. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.